Qodobo muhiim ah oo aas-aasi ah. Waxaa dhici karta dhalinyaradu inay dhahaan, "Sheekh, sacaadada mar walba waa laga hadlaa, laakiin ma jiraan qodobo aan dhihi karo kow, laba, saddex, afar, shan oo haddaan raaco aan sacaado gaaray? Ma jiraan manual oo kow, laba, saddex ah?" Nacam, 10 shay baan idiin sheegayaa. Xaqiiqatan haddaan dabaqnana sacaado adduun iyo aakhiraba aan helayno. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye iltazim bisalawaati alkhamsi, shanta salaadood joogtee. Waa xarigga addoonkii alla u dhaxeeya wey. Ma dhici karto, dhalinyarada dhegaysta, wallahi inay dhici karin inaad sacaado ku noolaatay adoo salaada dayacaya. Ma dhici karto, mustaxiil. Ma dhici karto inaad sacaado weydo adoo shantii salaadood iyo khushuucdoodii ilaalinaya. Laakiin ayuha alaxiba, markaan tukanayno salaadaan tukan horta waa maxay? Nin baa yidhi, sheekh buu ku daba tukaday. Sheekh markuu salaada dhameeyey buu, "Sheekh, salaaddii waad gaabisay oo khalad." Sheekh wuxuu yidhi, "Maasha Allah, ninkan dhalinyarada khushuucsan, siiseed ku ogaatay inaan gaabiyey?" Si sheekhu, "Dukaan beer baan leeyahay, markaa salaada gashaan beerta aadi jiray." Soo salaada tukanaya oo beertu aadaya. Wuxuu yidhi, "Markaan beerta galo, aan soo xaaqo, aan soo kala habeeyo, shaqaalaha aan kala amro, wixii maanta la soo goyo aan soo qaado oon suuqa keena baa salaada ka bixi jirta. Maanta anoo beertii gaarin baa salaadii ka baxday. Marka waxbaa maqan, wax weyn baa maqan." Dadka badanka waa saas, salaada aan tukanay maba oginba, uu iska taagan yahay qofku, meel kaluu jiraa. Wallahi ikhwaani, salaad baan tujiyey, marka "Asalaamu calaykum waraxmatullahi" iri, nin safka hor fadhiyo oday ah, masaajidka meel turub baa u dhowaa, intuu ninkii kale ku dhegay xataa saadaan usoo jeesanayo, wuxuu yidhi, "Waxaan kaga soo tegay hebel oo watee, gacantii aad kaga soo tagto turubkii watay." Salaada dhan turubkii uu ka fikeraya. Waxa noloshaada waxa ugu macaan, waxay dhahaan dadku, waxa weeye marka aan fakaraya anoo salaada tukanaya. Waa maxaa? Waa shaytaan. Laakiin haddaad salaada ku khushuucdo oo qalbigaaga aad controlsho, ood og tahay waxaad akrinayso, ood ooyeysid, ood ilmaynaysid, ood aaminsan tahay inaad Allah hor taagan tahay, wallahi noloshaada waxaad arkaysaa salaadii oo kala furfuraysa noloshii oo dhan. Qodobka labaad waxa weeye oo sacaadada lagu dareemo waxa weeye waxa la yidhaahdo adducaa. Subxaana Allah, maa acjaba adducaa. Ducada maxaa ka cajab badan? Innagu waan aragnaa ducada, laakiin asraar baa ducada ku jirta. Waa waxa qofku waxa uu rabo nolosha ugu soo jiido, waxa uu ka baqayana uu iskaga celiyo. Laakiin ikhwaani, waxaa la rabaa markaad ducaysanayso inaad ducaysatay adoo aaminsan in lagaa aqbalayo, sababtoo Allah tabaaraka wa tacaala wuu ka xishoodaa addoon gacanta taagay inuu iyagoo ebera kusoo celiyo, wuu ka xishoodaa. Nin sheekha wuxuu ka sheekeynayay wiil yar oo la xajiyey mustajaabu dacwaha. Wuxuu yidhi, markaan okiyaalo waaweyn buu watay, indhaha xoogaa dhibay wiilka. Markaan wuxuu yidhi biyaha Zamzam nimid, wallahi wuxuu yidhi intuu biyihii cabay oo wejiga ku dhaqday oo okiyaalihiisa uu qabtay trashka ku daray buu. Markaasaa iri buu yidhi, "Maxaad okiyaalaha isaga tuurtay?" Markaasuu yidhi, "Akhi, soo nabigu ma dhihin sal Allahu alay slam, maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabay? Ma nabigaa been sheegay? Anigu waxaan u cabay indhaha inuu Ilaahay igu daaweeye, khalaas." 7 beri kadib baan isbitaal geynay buu yidhi, indhihiisa waa 20/20, waa sida Alla ku abuuray. Allahu akbar. Si qofku uu ka kalsoon yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad aaminsan tahay wallahi inuu Alla kaa ajiibayo markaad "Yaa Rabbi" dhahdid, inuusan Alla kugu soo celinayn, mustaxiil. Isagaana irsaaqa, isagaana abuuray, isagaana maamula, isagaa nale, isagaan u baahannahay, isagaa hani ah. Markaan gacmaha taagto aan dhaho "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Allah" aan dhaho, wallahi waxaan dareemayaa inuusan gacmahayga soo celinin, inuu siinayo. Sababtoo ah haddii maanta hooyada iyo aabbaha adoo dhibaataysan aad tiraahdid, "Yaa abati, aabbo, hooyo, ha dayicina, dhib baa i haysta, ha iga tegin," maanta makaa tegayaa? Maya. Ilaahay baa nooga naxariis badan hooyooyinkeena, aabayaasheen. Wallah huwa arxamu bilcibaadi min ummahaatihim wa aabaa'ihim. Ma dhici karta inuu ku dayaco. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu, Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad ikhwaani waxa weeye qiraa'at lqur'aan. Waan dedejinaya, waqtigaa dhamaanaya. Qiraa'at lqur'aan, qur'aanka ikhwaani waa wax cajiib ah. Wuxuu leeyahay horta sharta asaga addoonka ka celiya, khayraadka iyo barakaadka isagaa guriga soo geliya. Ma dhici karta inaad aragto guri qur'aanka yowmiyan lagu akriyo oo shayaadiin intay soo gashay ay fasahaadinayso ama waswaas qaba, ma arkaysa. Walidaalika sirta qur-aanka waxaad arkaysaa jus jus baa loo qeybiyey, xisbi xisbi baa loo qeybiyey, rubuc rubuc, page page, line line buu u qaybsan yahay, aayad aayad. Sirta ku jirta waxaa weeye, war qur'aanka qayb ka mid ah joogtee addoonka Allow maalintii, walow haba hata hal hal safxo.
Hal page, one page xataa ha ahaatee, joogtee. Waxaad arki doontaa, wallah, adigoo markaad murugo dareento ood kala furtid ood bilowdid, qalbigaaga ee rawxaan, naxariis, barakaad kusoo degayaan. Qiraa'at lqur'aan. Qodobka afraad waxaa weeye xasin nafsaka yawmiyan. Waxaa jira, ikhwaan, innaga Soomaalida waxaan dhihi jiray xirsixiryo. Naftaada xirsixir u samee subax iyo galabba. Nabiga sal alla slam adkaaru sabax walmasaa buu lahaanta. Waa maxay? Adduunkan waxaa jira awoodo qarsoon oynaan ogeyn oo jinni iyo insi iyo shayaadiina oo qofka dhaawici kara, laakiin waa ka baqaynaa. Nabiga sal alla alay slam, Allah iyo rasuulkiis waxayna bareen dariiq yar oo kooban oo la iskaga ilaaliyo. Waa maxay? Ikhlaas, qul acuudu birabbi lfalaq, birabbi nnaas, subaxii saddex mar akhri, galabkiina hal mar. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lalim. Subaxii saddex mar, galabkiina hal mar. Weligaa dhibaata kuguma dhacayso. Naftaada marka ilaali, waardiye, insurance geli, secure ka dhig naftaada, insurance rabbaani ah. Subax iyo galab baad kaarta akhri. Qodobka shanaad, ikhwaani, waxaa weeye الشيء الخامس waxa weeye irfac mustawa alwacyi ruuxi linafsika. Naftaada iimaankaaga kor u qaad. Iimaanku wuxuu u baahan in kor loo qaado, in la xoojiyo, in nafaqa la geliyo u baahan yahay. Jirka waan ka shaqaynaa, fiir, dharka waan ka shaqaynaa, dhalinyaradu madaxa timaha way ka shaqeeyaan. Nin timajarahan waxaan ku idhi, "Dhalinyarada bal iga sheekeeyo, meeqee timaha say u jartaan?" Wuxuu yihi, "Wallahi 3 beri oo kasta, every 3 days, timaha waan u jaraa." Ragga qaarkood suu ilaaliya timaha. Laakiin ninka iimaankiisi inuu ilaalinaya Allah, laakiin iimaanka haddaad saasoo kale u ilaalisid, saa timahaaga u ilaalinaysid, haddaad iimaanka u ilaalisid, waxaad ku ilaalisaa iimaanka Qur'aanka, xalaqaadka dikriga, muxaadarooyinka, duruusta cilmiga, cajaladaha dhegayso. Waxaad tidhaahdaa ku dadaal. Qodobka lixaad waxaa weeye, waxaa la yidhaha ata'amul. Ta'amulku waa maxay? Qofku inuu fakaro. Culimada alambiyaa kaana lahu nooc min ata'amul yuqaalu lahu ataxanuth, والأوابين له نوع تأمل يقال له الاعتكاف، يقال له قيام الليل، الاعتكاف. وعامة المسلمين لهم هذه له نوع من التأمل، لهم نوع من التأمل. أنبياء إلهي كلمة انتهي meel fariistaan bay fakari jireen. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi uma anduruu." War fiiriya, fakar. Ha ka fakeri keli waxaad cunto, waxaad cabto, shahwadaada, naagtaad la seexan lahayd, meeshaad seexan lahayd. Maya, ka fakar kownka, si Allah wax u abuuray, soo Allah wax u maamulo. Fakar, fakar. Wallahi nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: "Inahu latamuru bi saacaatun", waxaa soo mara saacado, "min alkhushuuci lilahi wa munaajaati uxisu ma aqulu macahu law kana ahlu ljannati bima ana fiih inahum la fi ciishin tayib." Waxay soo marta saacado markaan khushuuco oon Alle la keli noqdo, aan dareemo wax aan isdhaho, walla ahlujanna intaad dareemaysa keliya hadday haysan lahaayeen nolol fiican bay ku nool yihiin. Waa inaad haysatid. Waxaa kale oo qodobka toddobaada, ikhwaani, sil raximaka, qaraabadaada xiriiri, qaraabada xiriiri. Waa cajiib waay qaraaba xiriirintu. Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay salam cimriga in lagu barakeeyo, awlaadda in lagu barakeeyo, magac qofku inuu ku yeesho. Midda sideedaad waxaa weeye bira waalidayka, labadaada waalid baari u noqo. Ma dhici karto inaad aragtid qof sacaado haysta oo waalidka caasi ku ah. Dhalinyarado dhegaysta, ma rabtaa inaad sacaado heshid? Ma rabtaa inaad ku noolaatid noloshaada in the last stage of happiness inaad ku noolaatid? Waalidka baari u noqo. Xaqiiqo wey. Nabi sal alla alay slam wuxuu leey: "Dakhaltu ljannata", xadiidka Imaam Axmed, "fasamictu qiraa'atan bayna yadaya faqultu: man hada?" Waayo wa ayaa ir qofkan kortayda ka aqrinaya Qur-aanka? Faqiila li: Nucmaan bna Xaaritha, wa kana abara annaasi biummih. Nabigu wuxuu yihi: "Kadalikum albir, kadalikum albir, kadalikum albir." Baarinimaa gaarsiisay halkaas. Wa sacaada, maxaa ka weyn sacaadadaas? Qodobka sagaalaad waxaa weeye saadiq iijaabiyiin. Waxaad la saaxiibtaa dad iijaabi ah, dadka la yihahda positive thinkerska. Dadka la waa positive programmer maskaxda dadkaa la saaxiib. Dadka qaarkood markaad la saaxiibtid waa positive noloshooda dhan. Wuu kaa hor imaanayaa, wuxuu kaaga sheekeynayaa khayr iyo wanaag iyo nicmo, adiga ku dhiirigelin. Qaarkoodna markaad la fadhiisato waa xan iyo xaasidnimo iyo balaayo iyo cay, wuu ku gubi. Dad waxaa jira markaad ku hortaada "Salaamu calaykum" markuu dhaho, muxuu ku leeyahay?
Waryaa, baryahan iyo way kaa jajabantay, miyaa jiranay? Ma jiranta. Adiga naftaadi baad naxaysa, si muraayaddaa tegaysa, uniga maxaa igu dhacay? Se wax iga yihiin? Waa negative waay. Mid waxaa jira markuu ka hor imaado ku dhahayo, "Maasha Allah, weliba baryahan waa isku dhacaysaa, ma aroostay mase xoogaa gymka iyaad baryahan ku badnaydoo wallahi jaakadaasaad dhahaysaa, waxaas leedahay ninkaa khatarsan maba jirabe." Fiiriyadu ku dhisaya waa positive waay. Dadkaa la saaxiib, xun sheega dhan ka carar, noloshaada ka fogow, meelaha xumaanta lagu hayo ka fogow. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye kun facaalan ijtimaaciyan. Mujtamacaaga waxaad noqotaa qof active oo caawiya. Meeshaad aragtid, masaajidkaa soo galaysaa, xaal caawi dadka, kabaha kala qaadqaad, musqusha hagaaji, qof jidtaaga maarata reer c mid turjumaan u baahan u turjum. Sacaadaad dareemaysa dadka markaad caawisa. Ikhwaani, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna siiyo naf geesi ah oo sabir badan oo isku kalsoon oo ku noolaata sacaadatu addaarayn fi dunya waalaakhira. Ilaahayna inuu 10kaas qodob uu noo hagaajiyo. Fiiri, asalawaat alkhams والدعاء وtobanka وقراءة القرآن، حسن نفسك يوميا. Fiiri, ارفع مستوى نفسك، الوعي الروحي، التأمل، صلة الأرحام، بر الوالدين، صادق إيجابيين، كن فعالا اجتماعيا. Waxaad xifdaa 10kaas qodob, bal ku dhaqan dan ii sheeg sida aad.